Faylasha cusub ee Jeffrey Epstein waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 2000 oo muuqaalo ah, 180,000 oo sawirro ah iyo tobannaan kun oo fariimo ah. Qaar ka mid ah waa kuwo aad u fool xun, laga yaqiiqsado oo cabsi leh, halka qaar kalena ay yihiin kuwo lagu caajiso oo bilaa nuxur ah. Muuqaalkan waxaa diiradda ku saari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sawirada, muuqaalada, fariimaha iyo xitaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee lagu xusay faylashan cusub. Xaqiiqdii waa adag tahay in mid mid loo baaro 3.5 ilaa 5 milyan oo documenti, sababtoo ah in la dhammeeyo waxay qaadan kartaa almost 20 sano. Dhammaadka muuqaalkana waxaan sidoo kale ka hadli doonaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan sida Jeffrey Epstein uu ku helay kiswada Kacbada barakaysan ama marada lagu daboolo Xajarul Aswadka. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Fadlan marka hore aan kula wadaago digniin. Muuqaalkan ka fogee carruurta, waxaa ku jira sawirro, muuqaallo iyo ereyo aan ku habboonayn dhagaha iyo indhaha carruurta. Mahadsanid. Aan ku bilowno mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn ii soo jiitay ee kasoo muuqday muuqaalada laga helay jasiiradda Epstein, qaar ka mid ahna lagu duubay diyaaradaha loo yaqaan drones-ka. Waxaa ka mid ah dhisme buluug ah oo u eg muuqaalka masjidka barakaysan ee Al Aqsa. In macbad sidan oo kale ah ama goob lagu cibaadaysto oo sidan oo kale ah uu ku yaalo jasiirad ka go'doonsan dunida, islamarkaana la tuhunsan yahay inay ka dhacaan dhammaan falalka shaydaan ee ugu xun, waa arrin yaab leh oo aan la fili karin. Waxaa la sheegay in dhismahan uu ahaa goobta uu ugu jecel yahay Epstein inuu ku garaaco muusika biyaanada, waana goob loo diyaariyey tamashlaha iyo muusiga oo derbiyada loo naqshadeeyey qaab soundproof ah oo codka aanu gudbi karin. Dadka qaar waxay sheegaan in goobtani ay tahay goob lagu caabudo shaydaanka oo lagu gowraco carruurta, iyadoo la rumaysan yahay in dadka caanka ah iyo maalqabeennada ugu hantida badan dunida ay jecel yihiin in ay cabaan dhiigga carruurta, iyagoo ujeedkoodu yahay inay kaga hortagaan gabowga ama duqnimada. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi lagu sameyn jiray dhammaan noocyada anshaxumo ee xitaa aan kusoo dhici karin maskaxdaada, sida galmo wadareed, falal liwaad ah iyo cibaado loo sameeyo shaydaanka, oo ay ku jirto in qof dhan loo gowraco si loogu weyneeyo shaydaanka. Allahuma najina. Waxaa kaloo la tuhunsan yahay in kiswada Kacbada ee uu dalbaday Epstein ay xiriir la leedahay dhismahan yaabka leh. Xiriirkaas waxaan sharaxi doonaa inta uu socdo muuqaalkan. Sawirkan waxaa laga yaabaa inuu kuula ekaado mid caadi ah oo muujinaya saddex digaag, laakiin haddii aad si qoto dheer u fiiriso, waxaad ogaan doontaa in waxa dhexda yaalla uusan ahayn digaag, balse uu yahay jir bini aadam, si cadna loo arkayo inay tahay lugta qof bini aadam ah. U fiirso sawirka. Waxa uu ka mid ahaa sawiradii sida ugu weyn ugu faafay internetka, laga yaaba inaad aragtay, wuxuuna ka mid ahaa caddeymaha muujinaya in halkaasi ay ka dhici jireen xaflado shaydaani ah iyo xitaa inay suurtagal tahay in la cunayo hilibka bini'aadamka. Markii aan baaritaan dheer sameeyey ee aan wax fiifiiriyey, waxaan ogaaday in dad badan ay sawirkan sheegeen inay ku dhex arkeen faylasha ku jiray bogga Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ama Department of Justice, DOJ, laakiin markaan isku dayay inaan raadiyo, marna ma soo helin. Waxay noqon kartaa laba midood: in la tirtiray markii la daawacay kadib, si la mid ah sawirro iyo muuqaalo la tiray kadib codsi ka yimid qareennada dhibanayaasha oo qaarkood aan la asturin wejiyadooda sababo la xiriira qaladaad farsamo. Sababta labaad ee sawirkaasi uga maqnaan karo databaseka DOJ waxay noqon kartaa in sawirka markii hore uusan ku jirin faylasha Epstein. Adiga maxay kula tahay? Ra'yigaada igu soo qor qaybta hoose ee commentiga. Dhanka kale, arrinta la xiriirta addoonsiga carruurta, kufsiga dhallaanka iyo in la gowraco bani aadamka ayaa si weyn u faaftay, gaar ahaan kadib markii uu soo shaabaxay muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu faafay sanadkii 2009-kii. Waa gabar Mexican ah oo 21 jir ah oo ah model xayeysiisa dharka. Waxaa lagu magacaabaa Gabriela Rico Jimenez. Gabriela, sida ay sheegtay, waxay dhowr jeer booqatay jasiiradda Epstein. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ku sugnayd hoteelka qaaliga ah ee Vista Americana oo ku yaala dalka Mexico ayaa laga soo duubay muuqaalkan iyadoo ku qaylinaysa inay aragtay dad la dilayo oo la cunayo. Gabriela waxay sheegtay in si qasab ah loo afduubay, islamarkaana aysan ogeyn wixii ay sameynayeen. Fiidiyowga intii uu socday waxay eedeysay madaxda, dadka caanka ah iyo maalqabeennada, laakiin cidna ma carabaabin. Daqiiqado yar kadibna booliska ayaa qabtay. Waxaa la sheegay in lagu xareeyey cisbitaalka dadka ka xanuunsan dhimirka oo ku yaala dalka Mexico. Dadka qaar ayaa u arkay hadalkeeda qirasho iyo caddayn ku saabsan wixii ay aragtay, suurtagalna ay tahay inay isticmaashay maanduuriye ka tan badan, kadibna ay kashaftay wixii ay qarinaysay sanado badan.
Si kastaba ha ahaatee, dukumiintiyada la helay iyo hay-adaha garsoorka ee Mareykanka midkoodna ma soo hadal qaadin sheekada gabadhan Gabriela. Caalamka dabaqada sare marka la joogo, waxaa caadi ah oo la wada ogyahay haddii la rabo in qof la sumcad dilo, waxaa si fudud loogu shaabadeyn karaa ama loogu leebelgarayn karaa ama loogu eedeyn karaa in madaxa looga jiro ama uu waalan yahay. Wayna fududahay markaad leedahay awood iyo saameyn oo aad geyn karto cisbitaalka dadka dhimarka la adigoo adeegsanaya awoodda ciidanka booliska. Kaartadaas waxaan marar badan ku daawanay aflaanta, waana waxa gabadhan ku dhacay. Mid ka mid ah magacyada ugu caansan ee lagu xusay feelasha Epstein waa bilyaneerka caanka ah ee Richard Branson. Magaca Richard Branson waxa uu kasoo muuqday iimaylada la isdhaafsaday sanadkii 2013-kii. Hal maalin kadib markii uu la kulmay Jeffrey Epstein, waxa uu soo diray iimailkan isagoo muujiyey sida ugu faraxsanaa kulankaas, wuxuuna yidhi: "Runtii aad bay ii farxad gelisay inaan ku arko shalay. Waan ku farxi lahaa inaan ku arko mar kasta oo aad joogto aagga, laakiin waxaa shardi ah inaad keento xariimkaaga." Ereygan xariim waxaa loo isticmaalay tabtaas. Marka la joogo bulshooyinka Islaamka, ereyga xariim waayadii hore waxa uu tilmaami jiray guryaha u gaarka ah dumarka qoyska, kuwaas oo laga mamnuuci jiray inay galaan ragga ajnabiga ah. Xariimka badanaa waxaa samaysan jiray dadka awoodda leh ama madaxda, sida lagu arko musalsalka caanka ah ee Xariim al Suldaan. Waxay u muuqataa in Epstein uu aad ula dhacsanaa fikradda ah inuu dhisto nidaam Xariim al Suldaan u gaar ah, ama waxaa laga yaabaa inuu ula jeeday oo keliya inuu keeno inta dumar ah ee diyaaraddiisa qaadi karto, yacni dumar badan. Richard laftiisu waxa uu leeyahay jasiirad u gaar ah oo ku taala aagga jasiiradaha British Virgin ee Caribbeanka. Waxa uu jasiiraddaas iibsaday sanadkii 1978-kii, waxaana loo tagaa dalxiis si la mid ah jasiiradda Epstein. Waxa uu halkaas ku qaabilaa dadka caanka ah, ganacsatada iyo siyaasiyiinta waaweyn, isagoo ku dhiga xaflado qarsoodi ah. Lama oga waxa laga soo sheegi doono jasiiraddaas iyo inay noqon doonto sida jasiiraddii Epstein. Magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto Cabdishakuur Show, soo dhawow. Waxaan soo gudbiyaa mowduucyo kala duwan, mararka qaarkoodna waxaan xoogga saaraa xogaha qarsoon. Fadlan like saar muuqaalka, waa hubaa inaad saartay insha Allah, ama hore u saartay, waa mahadsan tahay. Subscribe garee channelka, nagu caawi inaan gaarno 200,000 oo subscribers hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Hana mogaan qaybta hoose ee descriptionka waxaan kugu reebay muuqaal ka hadlaya wejiga dhabta ah ee ninka aan ka sheekeynayno ee Jeffrey Epstein. Muuqaalkaas waxaa almost daawatay ku dhowaad 100,000 oo views ah, waxaana ku ogaan doontaa sire xasaasi ah. Marar kalena waxaan ka hadli doonaa sida sirdoonku ugu shaqeysto dad caan ah, maalqabeeno iyo madaxweyneyaal. Haddaad aragto qof mas-uul ah oo qaatay go'aan aad aad ula yaabto, hal dhinac ha ka fiirin, laga yaaba inuu yahay qof lagu hago remote. Intii u dhexeysay sanadihii 2012-kii ilaa 2014-kii waxaa email isdhaafsaday Jeffrey Epstein iyo Elon Musk. Maalqabeenka Elon Musk ayaa weydiiyey Epstein goorma ay jasiiradaada ka dhici doonaan xafladaha ugu waalan, ugu kariisisan, laakiin markii dambe waxaa soo baxday in safarkaas uu baaqday. Fariin kale Elon Musk waxa uu ku yidhi: "Runtii waxaan rajeynayay inaan waqti wada qaadanno oo aan wada raaxaysano, sidaas darteed aad ayaan u niyad jabsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan ballan kale dhiganno mustaqbalka dhow." Xiriirka labadooda halkaas kuma istaagin, balse waa uu sii socday. Mid ka mid ah iimaylada kale waxaa ka mid ah Elon Musk oo weydiiyey: "Ma jiraan wax xaflado ah oo aad qorsheynayso? Sanadkan aad ayaan u shaqeeyey ilaa aan ku dhowaado inaan waasho. Marka carruurtaydu ay ku soo laabtaan guriga Christmaska kadib, runtii waxaan rabaa inaan si buuxda u dhexgalo jawiga xafladaha." Dukumentiyada lasoo dusiyey ayaa sidoo kale xusay in mid ka mid ah kaaliyaasha Epstein ay diyaarinaysay qorshe qado oo Epstein uu ku tegi lahaa shirkadda SpaceX sanadkii 2013-kii. Intaas keliya ma aha, balse sanadkii hore waxaa la helay koobi ka mid ah jadwalka maalinlaha ah ee Jeffrey Epstein ee 2014-kii, waxaana ku jiray booqasho la qorsheeyey oo Elon Musk uu ku tegi lahaa jasiiradda Epstein. Elon Musk waxa uu qartay inuu xiriir la lahaa Jeffrey Epstein, islamarkaana uu booqday qasrigiisa weyn ee ku yaala Manhattan, New York, iyadoo ay la socotay xaaskiisii hore. Elon Musk ayaa waayadii hore gebi ahaanba dafiri jiray inuu wax xiriir la leeyahay Jeffrey Epstein. 2019-kii waxa uu soo qoray: "Wuxuu ahaa qof aad loo neceb yahay Jeffrey." Wuxuu sidoo kale sheegay in Jeffrey uu ahaa qofka mar walba ku casuumi jiray inuu yimaado jasiiradda. Arrinta ka yaabka badan ayaa ah in Elon Musk marar badan uu adeegsaday kiiska Jeffrey Epstein si ugu cadaadiyo ama ugu ceebeeyo dadka uusan ka helin ama uu la dagaalsan yahay. Tusaale ahaan, Waxa uu sidaas ku sameeyey Donald Trump markii uu khilaaf soo kala dhex galay sanadkii hore 2025, markaasoo Elon Musk uu isticmaalay magaca Epstein inuu ku sumcad dilo Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Elon Musk uusan markaas ogeyn in in ka badan 1000 jeer magaciisa lagu soo hadal qaaday dukumentiyadan lasoo fashilay. Sida muuqata, haddii Elon Musk markii hore uu dadka ku ceebeyn jiray ama ku waabsan jiray fadeexadda Epstein, hadda isagaa difaac ku jira. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad aan cidina filaynin inay ku lug leeyihiin arrintan ama ay xiriir la leeyihiin ninkan lagu tilmaamay inuu ahaa bahal bini aadam ah. Waxaa dadkaasi ka mid ah dhaxal sugaha Norway, Mette Marit. Magaceeda waxaa lagu xusay feelasha in ka badan 1000 jeer. Dukumentiyadan waxay muujinayaan fariimo dhex maray Epstein iyo amiiradda intii u dhexeysay sanadihii 2011 ilaa 2014, iyagoo isdhaafsanayay kaftan iyo fariimo saaxiibtinimo. Xitaa mar ayay ku tilmaantay Epstein inuu yahay qof laab furan oo naxariis badan. Walle waysan aqoon. Fariimahan ayaa ka nixiyey oo dood ka dhex dhaliyey bulshada Norway. Waxaase ka sii yaab badan in waqtigaasi wiilkeeda oo 27 jir ah uu wajahayay eedeymo la xiriira 38 dembi oo ay ka mid yihiin inuu kufsaday afar haween ah iyo inuu ku lug leeyahay daroogo. Aasaasaha shirkadda Microsoft, Bill Gates, ayaa ku jira liiska dadka ku ceebeysan fadeexaddan. Keliya ma aha iimaylo iyo qoraallo la isdhaafsaday, balse waxaa ku jira sawirro. Sawiradaasi waxay wada galeen Jeffrey Epstein. Waxaa sheekada xiise u yeelay in xiriirka labada nin uu dib ugu laabanayo sanadkii 2008-dii, markaasoo Epstein lagu riday xukunkii ugu horreeyey ee dembiye la xiriira ku xadgudubka haweenka. In Bill Gates uu xiriir la leeyahay Epstein waxay noqotay arrin la yaab leh, maadaama dadka saameynta leh iyo maalqabeennada inta badan ay ka fogaadaan in ay wax macaamil ah la yeeshaan qof lagu eedeeyey dembiye noocaas ah. Faylasha la helay waxaa ku jiray fariimo uu Epstein ku sheegay in Bill Gates uu qaaday xanuunada lagu kala qaado galmada kadib markii uu gogolaaf la sameeyey gabdho Ruushiyaan ah oo da'yar, islamarkaana uu ka codsaday Epstein inuu ka caawiyo antibiotic uu si qarsoodiah ugu siiyo xaaskiisa Melinda oo uu ka qarinayay inuu qaaday cudurkaas. Jeffrey Epstein keliya ma fashilin siro ee waxa uu dunida tusay falalka ay ku kici karaan dadka reer galbeedka u ah role modelka ama ay ku daydaan, siiba kuwa isu bandhiga in ay ku guuleysteen nolosha oo ay sameeyeen balaayiin dollar. Lacag bilaa akhlaaq ah, lacag bilaa diin ah, waxba ma aha. Ilaahay ha nagu sugo diinteenna macaan ee Islaamka. Dukumentiyadu waxay muujinayaan in xiriirka Epstein iyo Bill Gates uusan marnaba ku saabsanayn wax la xiriira mashaariic ganacsi ama heshiisyo, balse uu si gaar ah ugu wareegayay tumasho. Epstein waxa uu sidoo kale ka caawin jiray inuu helo daawooyin iyo xanuun baabi'iyaal si loo yareeyo saameynta xanuunada uu ka qaaday gabdho Raashiyaan ah. Xiriirka labada ninna waxa uu noqday mid ka mid ah sababihii keenay inay kala tagaan Bill Gates iyo xaaskiisii Melinda sanadkii 2021. Melinda waxay uga hadashay arrintan podcast lagu casuumay, iyadoo si cad u tiri: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka fogaaday wasaqdaas." Bill Gates ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: "Waxaan ka qoomameynayaa daqiiqad kastoo aan la qaatay Jeffrey Epstein." Waxa uuna bixiyey raaligelin, laakiin waa mar xeere iyo fanaal ay kala dhaceen. Qofka kale ee fadeexadda ku jira waa siyaasiga Ingiriiska ee Peter Mandelson. Ninkan waxa uu hore u ahaa safiirkii Britain ee Mareykanka. Waxaa yaab leh in magaciisa lagu xusay dukumentiyada in ka badan 5000 oo jeer. Badankoodna waxay ahaayeen xogo la xiriira siro dhaqaale oo xasaasi ah oo ku saabsan Britain, taasoo uu la wadaagay Jeffrey Epstein. Ilaa maanta lama oga sababta dhabta ah ee ku kalliftay inuu khiyaano dalkiisa. Saaxiibtinimada labada nin waxa ay socotay ilaa sanadkii 2002-dii, xitaa waxay sii socotay kadib xukunkii ugu horreeyay ee Epstein ee 2008-dii. Dukumentiyadu waxay muujiyeen in xiriirka iyo saaxiibtinimadu ay ahaayeen kuwo aad u qoto dheer. Britain waxay aad uga carootay fariin ku jirtay buugga hambalyada dhalashada Epstein ee sanadkii 2003-dii, markaasoo Mandelson uu ku tilmaamay Epstein saaxiibka ugu wanaagsan. Waxaa kale oo jiray iimaylo uu diray bishii Julaay sanadkii 2008-dii, gaar ahaan kadib markii lagu riday xukunka. Waxa uu yidhi: "Waa inaad u adkaysataa si aan caadi ahayn, una dagaalantaa in goor hore lagu sii daayo, islamarkaana arrinta u wajahdaa si falsafadaysan intii aad awooddo. Waxaad soo martay oo dhan waxay ahaayeen sannado silic iyo tijaabo adag ah, hase yeeshee maanta waa waqtigii aad dunida u muujin lahayd karaankaaga iyo awooddaada dhabta ah. Aad ayaan kuu qadariyaa, waxaana ka xumahay wixii kugu dhacay. Ogow in saaxiibada ay kula joogaan, ku jecel yihiin, kuna garab taagan yihiin." Peter ayuu ku saxiixay. Kadib markii ay soo baxeen faylasha malaayiinta ah ee fadeexadda, waxa uu ku qasbanaaday inuu iska casilo xisbiga shaqaalaha uu ka tirsanaa. Waxaa sidoo kale laga qaaday dhammaan darajooyinkiisii, xitaa waxa uu lumiyey taytalka Lord.
Bishii February sanadkii 2025-kii, Mandelson waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga qoomameynayaa la kulankiisii." Mid ka mid ah muuqaalada ugu yaabka badan ee faafay waxaa ka mid ah muuqaalkan oo muujinaya Jeffrey Epstein oo ka daba ordaya gabar yar oo ku jirta jikada gurigiisa ee jasiiradda. Qayb ka mid ah muuqaalka waxa uu ku boodaa miiska jikada isagoo ka daba ordaya gabadha. Ma jirto wax faahfaahin oo ku saabsan cidda duubtay muuqaalka. Wejiyada haweenkaas waa la qariyey si loo ilaaliyo identity-gooda. Fiidiyow kale oo ka siyaab badan waa marka uu ku ciyaarayo gabar yar oo u boodboodaysa sida bakayle. Waxaa la sheegaa maalqabeennada qaar inay aad uga helaan inay dhar sida xayawaanka oo kale u xiraan siba bakaylaha bini'aadamka, kadibna ay ku ciyaaraan ama ay xataa faraxumeeyaan. Dhinaca kale, faylal kale waxaa kasoo muuqday in caruur yaryar oo qaangaar ahayn lagu qoray jirkooda ereyo sugaaneed. Markii dambe waxaa la ogaaday in weerahaasi ama ereyadii ku qornaa ay ku jireen riwaayadda Lolita oo gudbinaysay dhaqan aad u liita oo ah nin professor ah oo la tunta gabdho yaryar. Gaar ahaan riwaayadda magaceeda oo la yidhaahdo Lolita waxay sidataa magaca gabar yar oo 14 jir ah oo hooyadeed oo carmal ah uu qolka kireeyey, kadibna waxa uu ku geegeeyey gabadha yareed. Haddaba aan usoo laabano qaybta ugu xiisaha badan ee muuqaalkeena maanta. Waa arrinta la xiriirta sida Jeffrey Epstein uu ku helay kiswada Kacbada barakaysan ama marada lagu daboolo Kacbada. Muxuu ku samayn lahaa nin dembiile ah oo aan wax xiriir ah la lahayn diinta Islaamka, lagana yaabo inuu haysto diinta Yahuudiyadda ama xitaa uusan haysan wax diin ah? Kaswada waa marada Kacbada, waa shay aad u qaali ah oo la huwiyo goobta ugu barakaysan dunida. Dabcan Epstein iyo marada Kacbada waa kaaf iyo kala dheeri, waa sida dab iyo baasiin. Haddaba maxaa isu keeni kara? Ilaa iyo hadda xogta la hayo waxay muujinaysaa in haweeney ganacsato ah oo lagu magacaabo Casiisa Al Axmedi oo gacan ka helaysay qof lagu magacaabo Cabdulaahi Almarik ay Sacuudiga kasoo qaaday saddex qaybood oo ka mid ah marada Kacbada barakaysan ama kiswada, taasoo ah marada madow ee dahabka lagu xardhay ee la huwiyo Xajarul Aswadka. Kiswada Kacbada barakaysan waxaa la bedelaa sanad kasta bisha Muxaram, halka kiswadii hore ama maradii hore loo aqoonsado inay tahay hanti qaali ah oo taariikhi ah. Mararka qaarkoodna waxaa loo hadiyeeyaa madaxda Islaamka. Fariimaha ayaa si cad u tilmaamaya in marada loo geeyey Jeffrey Epstein ay ka koobneed saddex qaybood: mid ka mid ah oo laga soo qaaday gudaha Kacbada, mid kale oo ka mid ahna waxay ahayd kiswada lafteeda ama marada weyn ee saaran Xajarul Aswadka. Qaybta saddexaadna waxaa laga sameeyey isla agabka kiswada, balse badanaa lama adeegsado. Kiswada waxay gaartay guriga Jeffrey Epstein bishii Maaj 2017-kii, taasoo kusoo aaday markii uu dhammaystay xukunkiisii xabsiga ee lagu riday markii lagu helay dembi la xiriira galmo. Mid ka mid ah fariimaha iimailka ayay Casiisa Alxamadi waxay si toosa ugu qortay Epstein iyadoo leh: "Qaybta madow waxaa taabtay ugu yaraan 10 milyan oo muslimiin ah, kuwaasoo ka kala yimid madhabyo kala duwan sida Sunni, Shiico iyo kuwo kale. Waxay Kacbada ku wareegaan 7 jeer, kadibna mid walba waxa uu isku dayaa inta karaankiisa ah inuu taabto, iyagoo rajeynaya in la aqbalo ducadooda." Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay Casiisa isu barteen Epstein ama sababta dhabta ah ee marada Kacbada barakaysan ugu dirtay, laakiin waxaa muuqata in xiriirkooda uu ahaa mid qoto dheer, waayo faylasha Epstein sidoo kale waxaa ku jira fariimo kale oo la diray kadib duufaantii Irma, taasoo sanadkii 2017-kii ku dhufatay gobolka Kariibiyaanka, waxyeelo ballaaran uu kasoo gaaray jasiiradda Epstein. Casiisa Al Axmedi ayaa marar badan lasoo xiriirtay xogayaha Jeffrey, iyadoo ka wareysanaysay caafimaadka Epstein iyo xaaladiisa. Jawaabta xogayuhu waxay ahayd: "Qof walba waa uu nabad qabaa, taasina waa tan ugu muhiimsan. Qaar ka mid ah dhismayaasha ayaa dumay, geedihii waa dabar go-een, dekadii waa baaba'day, wadooyinkiina waa ay xumaadeen. Xaaladdu waa mid fawdo ah, laakiin weli waa mid dib loo dhisi karo. Waa ku mahadsan tahay su-aasha," ayaa loo soo qoray. Waxaa la yaab leh in wadahadalku uusan halkaas ku istaagin. Casiisa ayaa mar kale reply soo gashay, waxayna ku tiri: "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuu soo diro teendhe cusub." Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah fariimaha Casiisa waxay weydiisay kaaliyaha Epstein haddii ay suurtagal tahay inay la kulanto Jeffrey Epstein ka hor intaysan kasoo amabixin magaalada New York si ay u macsalaamayso uguna hambaleyso dhalashadiisa. Waxay u sheegtay inay u baahan tahay keliya 15 daqiiqo. Haddaba aan isweydiino, adig iyo aniguba, muxuu Epstein u dalbaday marada Kacbada? Wax yar ka fikir.